War degdeg ah daawade, Xabiib Malaayiin, Madaxweyne Farmaajo ayaa caawa si degdeg ah u qaabilaya hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman saddex arrimood oo waaweyn oo caawa ay ka wada hadlayaan Farmaajo, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni. Ciidamo si gaar ah u tababaran oo ka amar qaata Madaxweyne Sheekh Shariifna waxa ay la wareegeen amniga hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Haddaba xog xasaasi ah ayaa ku haya daawade oo quseysa Ra-iisul Wasaare Xamse oo si weyn u xanaaqsan, isla markaana amray in la qaado tallaabooyin lagu cunaqabateynayo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland si loo ilaaliyo dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed ee magaalada inta ay joogaan. Xog ayaa kaaga haya. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa qodobo culculus ayay miiska soo saarayaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, xilli Farmaajo uu dabcan markaan midow siyaasadeed uu la noqonayo madaxda maamuladan. Haddaba xog xasaasi ah oo arrimahaas quseysa ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Caawa Xasan Sheekh Maxamuud meel cidlaha ayuu ku soo dhacay. Dhammaan saaxiibadiisii siyaasadda, raggii foolaadka ahaa iyo dhammaan xildhibaanadii ayaa garabka mucaaradka maray kadib markii hoggaanada Puntland iyo Jubbaland maantay wacdaro ay dhigeen, iyaga oo ciidamo aan horay loo arag iyo hub culus oo dabcan noociisu yahay mid cusub Muqdisho dabcan maanta la yimid. Soo dhowaada, dhammaan xogahaas degdega ah ayaa muuqaalkan kula wadaagaya daawade. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkaani waa Ardaaga TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkaani waa Ardaaga TV. Fadlan nagu soo biir saa u hesho xogaha degdega ah ee giiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno hoggaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland oo maantay Muqdisho gabaldhicii soo gaaray ayaa caawa si degdeg ah hoygiisa ku booqanaya Xabiib Malaayiin, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa saaka uun dib ugu soo noqday Muqdisho dabcan kadib muddo ku siman 5 ilaa 7 cisho oo safar ugu maqnaa Istanbul, Turkiga, halkaas oo taliya Odawaana oo dabcan ku helinayay. Kooxda madaxweyne hore ayaa dabcan xaqiijiyey in Farmaajo uusan ka qayb ahayn kulanka Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Hase ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa la xaqiijiyey in hoygiisa uu ku casuumay caawa, kula wadatashi ahna uu la qaadanayo madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale dabcan Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Waxaa laga hadlayaa saddex qodob oo muhiim ah ay ugu horeeyaan doorashooyinka xilliga la qabanayo, abaaraha iyo sidoo kale halka loo jaheynayo Soomaaliya, si gaar ah arrimaha dastuurka oo dabcan markaan khilaaf adag uu ka taagan yahay, iyada oo Farmaajona arrimahaas uu madaxdan uu la wadaagayo inay noqoto qodobada ugu horeeya ee dabcan sida doorashooyinka, dastuurka iyo abaaraha oo keliya dabcan kusoo kooba ayuu leeyahay waxa aad Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlaysaa markaa u tagtaan. Dhinaca kale haddaba maanta markii Muqdisho ay yimaadeen Axmedoobe iyo Saciid Deni, waxaa dabcan si gaar ah amnigooda caawa hoteelada ay degan yihiin u ilaalinaya, isla markaana la wareegay ciidamo si gaar u tababaran, kuwaasoo hub culus wata iyo gadiid dagaal. Waxaana ciidamadan ay ka soo baxeen guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif. Ciidanka gaarka ah ee madaxweyne hore Sheekh Shariif ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen sugidda amniga madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay dabcan Ardayga TV u sheegeen in waajib ay tahay in mas-uuliyad leeska saaro martida timid magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka qaybgelaya shirka looga hadlayo arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, dastuurka oo dhowaan Muqdisho ka furmaya. Madaxweynaha Jubbaland, inkastoo isaga iyo Saciid Deni ay wataan ciidamo aad u tiro badan, haddana Sheekh Shariif ayaa dabcan maadaama uu yahay guddoomiyaha Amaba mid ka mid a hogaanada ee dalkaas soo maray, si gaara mucaaradkan ah, raggooda fuulaadka ah, inuu dabcan iska xil saaray mas-uuliyad gooni ah, isaga oo ku biiriyay ciidamo aad u tiro badan in ay dabcan amnigooda ilaaliyaan. Tani ayaa waxay timid kadib markii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo carooday, kadibna laga yaabo in tallaabooyin uu qaadi karo si looga gaashaansto, si looga sii gaasaanto ayaan arrintan dabcan loo sameeyey.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel kasta oo aada joogtaan. Maanta waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go'aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qeyb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay, si aan taageero ugu helno qadiyaddeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka.
Madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed, kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas'uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horu marinayso. Waxaan mas'uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xorriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda qaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubnida ay uga hor jeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba. Waxaan leeyahay, sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha midowdo. Waa mahadsantihiin.